Kusoo dhawaada wararka Dhasheeg oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxya Cali Shukri. Ugu horeyn, hay-adda SRS oo soo bandhigtay tacadiyo loo geystay saxafiyiin Soomaaliyeed. Hay-adda Safe Reporters of Somalia ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay tacadiyadii guud ahaan dalka ka dhacay 3dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwa oo loo geystay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xog ururinta SRS ayaa muujinaysa 34 suxufi inay la kulmeen tacadiyo kala duwan. Waxaa tiradaasi ku jira laba dumar ah, iyadoo ay 17 ka mid ah saxafiyiintaasi ay magaalada Muqdisho ka howlgalaan oo halkaasi lagu xiray. 10 wariye ayaa lagu xiray Somaliland, sida ay warbixinta sheegayso. Sidoo kale maamulada Puntland, Galmudug iyo maamulka dhawaangalka ah ee Waqooyi Bari ayay xogtu sheegaysaa inay min laba suxufi ah xabsiga u taxaabeen 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Hirshabeelle ayaa iyadu lasoo wariyey ama xog ururintu ay sheegaysaa in ay xabsiga u taxaabeen hal suxufi. SRS ma sheegin wax xarig ah oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland muddadaas 3da bilood ah lagu geystay saxafiyiinta ka howlgala. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo u fariisan doonta dhageysiga kiis hore bulshada hadalhayn weyn uga dhex abuuray. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqday in maalinta Arbacada ah ee nagu soo aadan ay dhegeysan doonto dacwadda racfaanka ah ee lagu soo ogay saddex eedeysane oo loo haysto dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex caruur ah oo ay dhashay. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, Ayuub Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Galad Axmed Xuseen ayaa kiiskan hore maxkamadda loogu soo taagay, iyadoo lagu riday xukun aysan ku qancin ehelada marxuumiinta la dilay. Raggan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil qorshaysan oo argagaxa lahaa ka oo dhowr bilood ka hor ka dhacay deegaanka Cadakibir. Falkan ayaa gelgelay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina si weyn loogu qaadadhigay baraha bulshada ay ku kulanto ee Soomaalida. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa hore eedeysanayaasha ugu kala xukuntay laba ka mid ah eedeysanayaasha oo 5 sano ah iyo mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Xukunkan ayaana keenay ama dhaliyey su-aalo fara badan. Dhanka wararka dibaddana, Masar oo madxaf muddaba la sugayay ugu dambeyn maanta xariga ka jaraysa. Waa madxafka weyn ee loo yaqaano Grand Egyptian Museum, kaas oo ah madxafka ugu weyn ee adduunka ee lagu kaydiyo ilbaxnimada qadiimiga ah ee Masar. Mashruucan weyn ayaa sidoo kale loo sameeyey in lagu dhiirigeliyo dalxiiska iyo in dib loogu soo nooleeyo dhaqaalaha dalka Masar oo muddooyinkii u dambeeyey aada u liitay. Madxafka oo muddo 20 sano ah la qorsheynayey waxaa laga hirgeliyey meel u dhow ahraamta caanka ah ee Gaza ee duleedka magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, iyadoo halkaasi lagu keydiyey 50,000 oo agabyo taariikhi ah oo muujinaya noloshii hore ee Masaarida. Madaxda adduunka oo ay ku jiraan boqorro, hogaamiyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ayaa munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay lagu casumay, iyadoo uu madaxweynaha Soomaaliyana ka mid yahay wafuudda ka qaybgalaysa ee halkaasi u tagtay munaasabadaasi. Madxafka oo dhismihiisu ku kacay adduun lacageed oo dhan $1 bilyan ayaa dib u dhac badan la kulmay, iyadoo dhismihiisu uu bilaabmay 2005, balse hakad uu u galay xasilooni darro siyaasadeed oo uu dalkaasi xilligaasi wajahay. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eeg wararkii Dhasheeg oo aan idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxya Cali Shukri.